الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Xadiid. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabmayaa aayadda 16aad ee Suuratu Xadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikrillah." Aayadda waa canaan. Ilaahay muuminiinta canaananayo, dadkii muuminiinta ahaa ee caawiyo maalin khushuuci jiray, ee Ilaahay tuugi jiray, ee Qur-aanka afka aan ka qaadin jirin, ee wardiga iyo dikriga daldali jiray, ee habeenkii saqda dame soo kici jiray, ee salaatuleylka tukan jiray, markii Madiina haddii la tegay, dhibkii la dhaafay, la soo dhoweeyey, guryo iyo beero iyo xaasas la helay, baashaal baa la bilaabay, khushuucdii baa la gaabiyey. Markaasaa canaan Rabbi subxaana wa tacaala, mawcida cadiima uu Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ku canaanay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: "Alam ya'ni", mayaan la gaarin, ay alam tadnuu walam taqrub, miyaysan dhowaan, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeya, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum qalbiyadoodu, lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa inay u khushuucso miyaysan dhowaan, iyo wamaa wixii nazala degay, iyo wixii nazala, iyo wamaa nazala wixii soo degay oo min alxaqi Qur-aan. Ilaahay wuxuu leeyahay, macnaheedu aayaddu waxa weeye, waktigii baad joogtaan dadaalka la kordhin lahaa. Dulligii Ilaahay hadduu idinka soo saaray, mayaysan ahayn inaad maantay mahadda badisaan? Waa maxay qaswada qalbi adaygan iyo xoogaagan qaflada ay dhacday iyo khushuucdan iyo dikrigan hoos u dhacay oo yarayseen, qosolqosolkan iyo kaftan kaftankan iyo maalayacnigan, waxaan waa maxay? Yacni khushuucdii ay ka gaabiyeen ayaa lagu canaanaya. Markaasa waxaa la leeyahay, waxa weeye, intaa yar oo aad gaabiseen xilligaa waxaa la rabaa inaad siyaadisaaniin oo kordhisaaniin oo wax ku dartaanin. Maxaa yeelay dhibkii aad Maka ku jidheen Ilaah baan ka soo saaray, Madiina aad tagteen, khayr baa heshay. Waa la canaanta. Marka dadka la canaanaya mataqaanaa? Waa asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waa dadkii Qur-aanka marka lagu dul aqriyo intay hogtaan oo wada dhegaystaan oo wada ooyaan oo wada ilmayaan, qayladooda iyo oohintooda laga maqlaayay badhaanka. Waa dadkii qaar ka mida marka ay maqlaan aayad Qur-aan oo la akhrinayo, gaadiidka ay saaran yihiin intay ka dhacaan la qaadi jiray, inta buste la saaro oo maalmo jiifi jiray, xaafadda lagu booqan jiray cabsi darteed. Raggii dadkii sidaas ahaa ayaa Rabbi canaantay oo leeyahay, weli meeshii la rabay ma aynaan gaarin. Maxaad malaynaysaa marka innagoo qalbigeennii iska adkaaday?
Oo haddii janno laynoo ka warramayo iska qosleen, oo haddii naar laynoo ka warramayo iska qosleen, oo haddii qabri laynoo ka warramayo iska qosleen, oo haddii dembiga iyo dhibaatada uu leeyahay laynoo ka warramayo iska qosleen, oo haddii qofkii soo aasno iidka soo dhigno ka soo laabano iska qosleen, oo kii xanuunsanaa haddaan soo dhigano oo ka soo baxno iska qosleen. Maxay ku horta khatar cadiim wey. Marka buxi walaa takuunuu abadan, ha ahaanina muuminiin, kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qabl horay, yahuud iyo nasaara, towraad iyo injiil wey. Ilaahay wuxuu oo yahuud oo kale ha noqonina muuminiinay. Oo yahuud maxaa ku dhacay? Fadaala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alamadu, waqtigii baa ku dheeraaday. Waqtigii hadduu dheeraadana waxay heleen caafimaadkii baa dheeraaday, barwaaqadii baa ku dheeraatay. Dabadeedna faqasat waxay engegtay quluubuhum quluubtoodii. Quluubtii hadday engegtana, wa kathiiru in badan oo minhum iyaa ka mida faasiquuna, daacadii bay ka baxeen. Yacni qalbi adeygii way kasii gudbeenoo daacaadkii bay ka baxeen. Marka bilowgoodii hore Ilaahay wuxuu leeyahay quluubtooda engegtay. Marka qalbiga oo engega, qofku marka horay qalbiga engego, acmaashii oo waxa weeye buu iska ridaya oo wax dhadhanaya, wax khushuuc is dareem ayaa kadibna iyadana iskaga tagaya, faasiq buu noqonaya, daacada Rabbi subxana wataala ka baxa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay isjira. Yaclamu waxaa ogaataan bini aadamu ana Allaha Ilaahay yuxyi inuu u nooleeyo alarda dhulkii bacda mowtiha, goorta uu dhinto kagada. Yacni dhulkan marka uu dhinto abaaroobo, Ilaahay baa roobka ku noolaya, markaasaa wax walba ka soo baxaya. Marka waxa miithaalku waxa weye idinkana quluubtiinnu marka ay dhimato waxaa noolayn kara waa wacdiga iyo qur-aanka akhrintiisa. Macnaha waxa weye quluubtu waxaa sida roobkuba uu dhulka u nooleeyo ayay quluubtu, ayay wacdiguna iyo waanaduna quluubta u nooleynaysa. Maalintaad darsi dhegaysato iyo maalinta aad dhegaysan isku mid matihi, qalbigaa ka dareemaysa, adaa faraqa dareema. Marka Ilahi wuxuu qad xaqiiqay bayannaa waanu caddayn oo idin qayaxnay lakum idinka alaayaati aayaadka lacallakum. Mar haddii laydin qayaxa laydin caddeeyana waxaa mudantihin tacqiluuna, wax garataan, wax fahantaan, wax kastaan, wax idinka dhacdhacaanin baa mudantihin. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqaysta, waalmusadiqaat iyo haweenka wax sadaqaysta, wa aqradullaaha Ilaahay amaahiye qardan amaah xasanan wanaagsan. Yacni amaah Ilaahay subxana wa taala cid amaah ugama baahna, ee macnaha waxa weeye wuxuu waxa amaah laga wadaa wixii Ilaahay kusi waxaad macnaha waxa weye Ilaahay aad miskiinka siisay, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kuu soo celinaya. Haa, yudaacaf waa loo laalaabaya lahum iyaga, walahum waxay leeyihin ajrun ajar bay leeyihin kariimun wanaagsan. Intaas insha Allah cawdirsiga noo joogaya.